You are wrong. Mataqaana af Ingiriiska? Waad khaldan tahay ku dhamaanay. Waa shay ku yidhi you are wrong, waad khaldan tahay. Qofka laguma dhaho xaggaa, waa la shir ixtiraamaa. Indhaha kaga soo rid baan nidhi, waad khaldan tahay. Why maxaa jira, maxaan u khaldanaya? Waxaan idhi qiyaaska aad waddo waa qiyaas khalad ah, sax ma aha. Tacadud almasnuuc laa yadullu cala tacadud asaanic. Af Soomaaligaan ugu sheegay, Ingiriis ugu tarjamaan idhi. Waxyaalaha la sameeyey, la farsameeyey, anwaacdooda kala duwan daliil uma aha kan wax sameeyey inuu isna fara badan yahay. Mid qura ayaa anwaac kala duwan samayn karaa. Ka soo qaad baan idhi hadda sharikadda Toyota la yidhaah ee baabuurta samaysa, baabuurtooda Toyota u badan, baabuurta qaar baa agteenna taagtaagnaa. Sharikadda baabuurtan soo saartay waa hal sharikad. Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa cadcad, kuwa madow, sooma sameeyaan? Haa, laakiin sharikad waa mid qura. Haa wey. Marka waxaan horta waa qaldantaho, Ilaaha sameeyey dadka waa Ilaah keliya, laakiin wuxuu u kala duway si uu ku tuso inuu qaadir yahay. Dad madow inuu sameeyey, dad cadcadna inuu sameeyey, dad indho yaryar, dad indho waaweyn, dad dhaadheer, dad gaagaaban. Mid qura uun hadduu samayn lahaa, dee waxaa ka fiican inuu haa buu yidhi, waxbaan fahmay exactly, hadalkaasi sax wey, waa hadal sax ah. Marka waxaa waa hal ilaah, waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah yahay. Markaasuu yidhi okay, waayahay, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad tidhahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Waa ku dhawaaqay, af Ingiriiska uu sheegay, af Ingiriiskii baa lagu sheegay. Waxaana marka ilaahaas weyn oo cadiimka ah oo annagoo dhan na wada sameeyey ma arki karno, nin annaga naga mid oo noo soo diray oo Middle East, sharq Middle East bay dhahaan, sharq al-awsat, halkaa ku dhashay oo Muxamed la yidhaha sala Allah alayh wasalam oo na soo gaarsiiyey risaaladiisa, isagana waa inaad rumaysaa. Waayahay, diyaar baan ahay. Muxamedun rasuulullah waa ku dhawaaqay. Aduu meesha isagoo islaamaanu muslimaanu ka kaxaynay, masaajidkaanu geynay, waa iska islaama. Midda kale, arrin kalean ugu daray, waxaan idhi inayna ilaahiyadu badnayn, daliilkaas oo Qur'aanka bogta inayna ilaahiyadu badnayn. Annagaa hadda Soomaalida ahee ku hor taagtaagan, xaggeen ka nimid? Soomaaliya ka timaadeen. Soomaaliya maxaana keenay baan waddankan, maxaa dadkan u yimaadeen? Ma garan kartaa dadka waxay meesha u yimaadeen? Wuxuu yidhi some problem oo waddankoodii ka dhacay, mashaakil waddankoodii ka dhacay baa keenay. Waxaana mashaakilka waddankooda ka dhacay labaa isdagaalay, laba xisbi, laba qabiil, laba baa isdagaalay, madaaficda isku garaaceen, way soo carareen dadki. Marka laba isdagaashay baaba dadkan firaxoodii 25 saacadood diyaarad soo saarnaayeen oo halkay idin yimaadeen. Hadday afar ahaan lahaayeen ka warran, afar ilaah hadday isdagaalaan adduunka o dhan baa burburi lahaa, cirka iyo waxan iyo dhulka. Waa run buu yidhi, sax. Marka ma jiraan baa la hal ilaah keliya wey. Taa haddii ilaah baaba yidhi, anigu ma odhanin mogta. Marka warka yaana idinku sii dheerayn, ikhwaani akhawaati, daaciyin ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqonno. Diinta Ilaahay aanu qalbigaaga u sheeg, inankaaga yaree meeshan fadhiya in adduunka lagaa sugayo mashriqan wa maqriban, adigu inaad u hayso badbaadadii ku badbaadi lahaayeen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi baad u haysaa, cid kaloo gaarsiinaysa male. Haddaad taa yaqiinsatana Ilaahay baa quwaddeeda ku siinaya, Ilaahay baa awooddeeda ku siinaya. Soo kulligeen sidaa diyaar uma nihin? Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Iska ducaysana marka oo anigaan akhriyaa mise quraada inoo akrinaya? Ay sheekh ku daraysaa?
Sheekhu jazahu khayran insha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته Tasbiixah. Wallahu caliimun bima yafcaluun. Walilaahi mulku alsamaawaati waalardi waila Allahi almasiir. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban huma yu'allifu baynahu huma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi wayunazzilu min alsamaa'i min jibalin fiiha min baradin fayusiibu bihi man yashaa'u wayasrifuhu can man yashaa. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Yuqallibu Allahu alleyla wannahaar. Ina fi dalika lacibratan liuli labsaar. Wallahu khaaliqu kulli daabbatin min maa faminhum man yamshi calaa batnihi waminhum man yamshi calaa rijlayni waminhum man yamshi calaa arbac. Yakhluqu Allahu ma yashaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat wallahu yahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Wayaquuluuna aamanaa billahi wabirasuuli waatacnaa. Wayaquuluuna aamanaa billahi wabirasuuli waatacnaa huma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Wa'idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum alzaalimuun. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa waulaa'ika hum almuflixuun. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqih waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Sadaqa Allahu alcaziim. Balaga rasuuluhu nabiyu lwafiyu lamiin wanaxnu calaa ma qalahu rabbuna min alshaahidiina walshaakiriina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma ya man anzala alqur'aana wacallamahu linsana, ya rabbana callimna alqur'aana waashhidna bih waghfir lana bihi waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimina walilmuslimiina ajmaciin. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahyi lana min amrina rashada. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannah ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا، واغفر اللهم لنا وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.